Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweynaha Somaliland markii uu ka soo laabtay ee wadanka Jabuuti, ee adeegyo kala duwan la fidiyey oo la fududeeyey, taasi ay ka mid ahayd soo gelitaanka marka Somaliland qofka muwaadinku uu ku soo laabto, lacagtii amba lacagihii laga qaadi jirayna wax laga dhimay. Si aanu arrintaasi wax uga ogaano, waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay mid ka mid a muwaadiniintii iyagu kala safray Somaliland iyo Jabuuti iyo markii ay soo noqonayeen. Kusoo dhawow adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sacad Maxamed Ibraahim. Waad ku mahadsan tahay, waan dhawey.
Bal waxaad ka warantaa markii aad dib ugu soo noqotay Somaliland, goobihii lacagta lagaga qaadi jiray dadka markay Somaliland soo gelayaan, muwaadiniinta gaar ahaan reer Somaliland, bal maxaa iska bedelay?
Walaalow, markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kasoo noqday safarkiisii dalka Jabuuti ayaa 31-kii December waxaan u socdaalay magaalada Jabuuti, anigoo maray jidka islamarkaana ka tallaabay xuduudda Lawyacaddo. Markaanu iska xaadirinay goobtii ay ku lahaayeen muddadii dhaweyd toole, madaxweynuhu ballanqaadadu sameeyey iyo hawlihii xuduudda wax iska bedeleen inay iska bedeleen. Kadib waxay noo sheegeen in aanu waxba iska bedelin. Waanu bixinay, bixitaankayga saasaan kaga baxnay. 5 cisho kadib markaan dalku doonaya inaan kusoo noqdo ayaan Lawyacaddo shalay toole galab 5:05 aan soo gaadhay, 5-tii bishan aynu ku jirnay koowaad 2021-ka. Markaanu soo gaarnay xafiiska Lawyacaddo, waxaanu u sheegnay inaan sito $4-tii ee kharashkii cusbaa ee laga dhimay iyo qiimo dhimistii la siiyey isu socodka muwaadiniinta Somaliland ee soo gelaya dalka. Waxayna la socodsiiyey mas-uuliyiintii joogay Lawyacaddo in aan wax isbedela lagu sameyn kharashka, islamarkaana ay lacag bixina $31 oo sidiisii hore ah. Waxaan weydiinay miyaan maalmihii dhaweyd ku dhawaaqista xukuumadda sameysay wax iska bedelka muwaadiniinta iyo qiimihii laga dhimay wax hawshaa baa lagu dhawaaqay ka dhaqangelay ma jiraan bay afbuuxa noogu sheegeen.
Waayahay, lacagta ma marka la soo gelaya ayaa la bixinayey mise marka lasii baxayo, labada mise labada jeerba?
Aniga shaksi ahaan labada jeerba waan bixiyey, soo gelitaanka iyo bixitaankaba.
Idinka yaa idiin xaqiijiyey in lacagtaa la sheegay in laga dhaafayo amba lacagtaasi la joojinayo oo lagu soo koobayo $4?
Warbaahintaan ka maqlay in isu socod.
Kaasi waxau ahaa mid ka mida muwaadiniinta reer Somaliland oo u safray wadanka Jabuuti, soo gelitaankiisiina ka waramay Somaliland markii uu soo gelayay lacago la sheegay in xukuumadda Somaliland ay sheegtay in ummadda aan laga qaadi doonin amba Somaliland guud ahaan laga joojiyey, balse muwaadinkaasi wuxuu ku dacwooday in hawshu weli ay sidii tahay, islamarkaana ilaa haatan aanay waxba ka suurtagelin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.